Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlaya tacdiyada loo geysto haweenka iyo carruurta, oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag iyo hay-adaha kala duwan ee wasaaraddaasi kala shaqeeya ka hortagga iyo wacyigelinta gabadfalka ka dhanka ah lamaanaha iyo dhowrista xuquuqal insaanka. Kulankan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiyada xaafadaha, culimaaudiin iyo hay-adaha sharciga ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Marwa Faadimo Xaaji Xasan, oo faahfaahin ka bixisay xaaladda tacdiyada ka dhanka ah carruurta iyo haweenka gobolka Sanaag.
Waxaa jira xeeb jirta, iyaduna dhibaatadaas oo dhan way jirtaa. Waxay naga qaylaadsiiye bay qabtaa. Ilaahay ma jecla warka xun in kor loo qaado, waa run, laakiin wuu kasoo rabo ilaa man dulim. Ilaahay ma jeclaa warka xun kor loo qaado, laakiin markii dulmi jiro kor waa loo qaadaya. Waxa kor lagu qaadaya waxa weeye in la ogaado oo la suuliyo, dhammaan dadku ka hawlgalo fariimo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Cumar oo ku hadlayay afka dalladda Nagaad iyo ururada kale ee kasoo qayb galay kulankaasi. Gabagabadii kulankana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi kasoo jeediyey talooyin ku aadan ka hortagga tacdiyada loo geysto carruurta iyo haweenka, gaar ahaan kufsiga.
Waxa inankaa xidhan dembigaa galay taakuleeya, wuxuu keenay halkaa ku xanaaneeya waa dumarka un, kama daba tago. Waxa weeye qofka dambiilaayahay intuu taageero helayana wixii deedayn ka qanci maayo. Walidana dumarow, taageerada aa dambiilaha siinaysaan inaga yareeya.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.